Dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 23da bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo quus taagan iyo dowlado saaxiib la ahaa oo hub uu ka codsaday u diiday. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ku wajahan yahay deegaanada Puntland. Ku dhowaad 50 ka mida maleeshiyada Shabaab oo lagu dilay howlgal culus. Ciidamada dowladda iyo kuwa macaawiisleyda oo Shabaabka kala wareegay deegaan muhiima. Boqorka dalka Morocco oo martiqaad u soo diray madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Kenya oo hakisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliya iyo argagax ka dhashay qaraxyo ka dhacay Quduso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay quus, iyadoo dowlado saaxiib la ahaa Soomaaliya hoob uu ka dalbaday ay ku gacan seereen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan geesinimo leh oo ugu dhawaaqay dagaal dalka oo dhan looga sifeynayo maleeshiyada Shabaab ayaa hadda wajahaya caqabado xoog leh oo ka tallaabsigeeda ay ku adag tahay dal sabool u ah sida Soomaaliya oo kale. Dadku waxay si weyn ugu mashquuleen safarada faraha badan ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse ujeedada safaradiisa ayaa ka weyn bixitaanka faraha badan, waxaana madaxweynaha uu si weyn u baadigoobayay taageero uu ka helo dalalka dariska iyo kuwa kale ee saaxiibada la ah Soomaaliya, balse rajo xumo ayuu kala soo laabtay wadamo dhowr ah oo uu gaaray madaxweynuhu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowladaha uu la kulmay ka dalbaday hub si ay dagaalka Shabaab ugu guulaystaan. Maleeshiya beeleedyada hubka qaatay ayaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday saanad ciidan, balse dowladda oo dhaqaalaheedu aada u liito ayaa madaxweynaha ku qasabtay in dalalka uu booqday uu hub weydiisto, balse wadamo dhowra ayaa ka cudur daartay dalabka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ballanqaad wanaagsan u samaysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Turkiga ayaa qaatay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan daweynta ciidanka dowladda ee dhaawacyadu ay kasoo gaaraan dagaalka Shabaab. Dowlado waaweyn oo saaxiib la ahaa Soomaaliya ayaa quus ka muujiyey taageerada dagaalka Shabaab, waxaana qaarkood ay ku andacoodeen in dhaqaalaha ay ugu talagaleen Soomaaliya ay ku bixinayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Docda kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ku wajahan yahay deegaanada Puntland. Haddaba ujeedka qorshaha safarkan muxuu yahay? Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu dhowaan mar kale tago deegaanada Puntland, sida ay ku waramayaan ilo wareedyo ku dhadhow Villa Soomaaliya. Xoogtan uu helay dabagalka wararka ayaa muujinaya in socdaalka madaxweynaha inuu yahay mid ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in Xasan Sheikh uu daafurayo mashaariic ay magaaladaasi ka hirgelisa Puntland, kuwaas oo uu ka mid yahay ballaarin lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Boosaaso. Ila wareedyo kale ayaa ku waramaya in sidoo kale uu tababar u furayo ciidamo heer federaal ah oo ay tababareyso dowladda Imaaraadka Carabta. Inkastoo xoogo kala duwan ay kasoo baxayaan socdaalka madaxweynaha, balse ujeedka socdaalkiisa wuxuu kala cadaan doonaa markuu madaxweynuhu tago magaalada Boosaaso. Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku holanayeen hirgelinta saldhig weyn oo ay ka dhisayeen magaalada Boosaaso. Inkastoo la tilmaamay in saldhigaas ciidamo iyaga u gaar ah ay dejiyeen, haddana xoogaha ayaa tilmaamaya in isla saldhigaasi Imaaraadku uu ku tababari doono ciidamo Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey qoristooda ay ka socotay qeybo kamid ah gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in Imaaraadku halkaa ay ku diyaariyeen saraakiil ay sheegeen inay tababari doonaan ciidanka Soomaaliyeed, kuwaas oo xoguhu qaar tilmaamayaan inay yihiin ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo hoostaga dowladda Imaaraadka Carabta. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheikh uu booqday degmada Garacad, isagoo xariga ka jaray dekeda ay xeebta degmadaasi ka dhisteen ganacsato kasoo jeeda deegaanada Puntland. Mana noqon doono safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doorto uu ku tago deegaanada Puntland. Haddii uu Boosaaso gaaro, waxa uu noqon doonaa socdaalkii saddexaad oo uu ku gaaro deegaanada maamulkaasi.
Geesta kalena, ku dhowaad 50 Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan. Dowlada Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in howlgal qorshaysan iyo duqeymo lagu dilay ilaa 49 xubnood oo ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Qoraalkan kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkan qorshaysan iyo duqeymaha ay ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka xooga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah ka fuliyeen deegaanka Buula Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid bartilmaameed ah ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey. Waxaa lagu burburiyey dhammaan gaadiidkii dagaal iyo saanadii hubka ay deegaanadaasi ku haysteen khawaariijta Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta. Xubnaha Shabaabka ah ee lagu laayay deegaanka Buulo Madiino ayaa waxa ay isku diyaarinayeen dhagaro ay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaa fashiliyey oo dhabarka ka jebiyey ciidanka sirdoonka iyo kuwa xooga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga. Dowlada Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii u mahad celisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka oo dhan, islamarkaasna ay garab taagan yihiin ciidanka qalabka sida ee dalka. Howlgalkan ay dowladu sheegtay in lagu dilay Shabaab badan ayaa kusoo aadayay xilli sidan oo kale howlgallo dhowra looga fuliyey isla gobolka Shabeellada Hoose, lagu bartilmaameysada xubno badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleeda ayaa kooxda Al-Shabaab kala wareegeen deegaan muhiima, sida aan ku heleyno wararka ka imaanaya xadka dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidanka macawisleeda iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaa ku guuleysteen in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanka Ceeldheere ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan lagula wareegay deegaanka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay iska soo abaabuleen gudaha deegaankaas, doonayeen inay weerar xoogani ku ekeeyaan fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleeda gobolka Hiiraan iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee dhowr deegaan kasoo saara kooxda Al-Shabaab. Balse xogta weerarka Al-Shabaab oo ay ka warheleen ciidanka ayaa keentay in lagu baxo, waxaana lagu weeraray isla deegaankii ay abaabulka ka wadeen, taas oo keentay in ugu dambeyn ciidanka deegaanka beesha Xawaadle iyo ciidamada xooga dalka inay u suuro gasho inay la wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe dhaca, islamarkaasna u dhow degmada Aadan Yabaale. Saraakiisha ciidamada qaarkood ayaa inoo xaqiijiyeen inta uu dagaalkaasi socday inay ku dileen ku dhowaad 20 ka mid ah maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena tiro kale ay ku dhaawaceen, balse waxa ay tilmaameen inaysan jirin dhankooda wax khasaara oo soo gaaray, maadaama iyagu weerar ku qaadeen kuna gaadeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheere ee Shabeellada Dhexe dhaca ayaa waxa uu gurmad kala duwani uga yimid Beledweyn, Buulo Burde, Maxaas, Teedaan, Goobo iyo kuwo kale oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan, halkaa oo la sheegay in ciidamo gurmad ah oo macawisleeda iyo kuwa dowladda ah ay ka ambabaxeen gaareen deegaanka Ceeldheere, halkaa oo haatan u muuqato mid ay fariisin weyn ka samaysan doonaan ciidamada Al-Shabaabna ku adkeyn doonta xaalada ku sugnaanshaha qeybo kamid a deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Boqorka dalka Marokana martiqaad ayuu usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh. Boqorka wadanka Maroka ayaa martiqaad usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqada martiqaadka ah ee uu waday wasiirka dhalinyarada, dhaqanka iyo isgaarsiinta ee boqortooyada wadanka Morocco ayaa waxa uu gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu socdaal ku joogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Lama oga martiqaadkan iyo waqtiga uu ka jawaabi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaari doono dalkaas si uu la kulmo boqorka wadanka Morocco. Balse Morocco ayaa kamid ah dowladaha saaxiibka dhowlaha Soomaaliya, waxaana la filayaa markii uu tago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay mas-uuliyiinta dalkaas wada galaan heshiisyo dhowr ah oo ay iskaga kaashanayaan arrimo ay kamid yihiin horumarka iyo ammaanka. Kenyana waxa ay hakisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga. Dowlada wadanka Kenya ayaa mar kale hakadgelisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga, taas oo saameyn xoogan ku yeelatay ganacsatada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata xarumaha lagu iibiyo tikityada diyaaradaha. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin saameyn xoogan oo uu ganacsigooda ku yeeshay hakadka ku yimid dalkugalka Kenya, iyagoo culeyskaasi uu sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay bulsho weynta Soomaaliyeed ee u safraysa gudaha dalkaasi. Qofka marka uu fiise helin ma goosanayo tikid.
Dhaqdhaqaaqa ayaa yaraanaya oo diyaaradaha Soomaalida inta badan waxa ay dib uga soo qaadaan marka ay gobolada Soomaaliya kasoo baxaan waa dad wata baasaboorka Soomaaliga. Saameynta ugu weyn xataa waxaa dareemaya diyaaradaha. Sababta ay arrintan u dhacday wax cad ma jiraan. Dowladda Kenya ayaa waxay go-aansatay inaysan fiisaha siin baasaboorka Soomaaliga. Haddii la helana waa wax adag oo waqti badani ku xiran oo marmarka qaarna la helaynin, ayuu yiri. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmiya oo kasoo baxay dowladda Kenya oo ay ku sheegayso inay joojisay dalkugalka baasaboorka Soomaaliga. Hase yeeshee arrintan ayaa ah mid si weyn loo dareemay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa sidoo kale arrintan qiil uga dhigay inay saameysay kala wareegida mas-uuliyiinta dowladda cusub ee Kenya, dibna ay u bilaaban doonaan. Madaxda Soomaalida iyo Kenya oo horaantii bishii sagaalaad ee sanadkan wada hadallo ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa ku heshiiyey in la fududeeyo isku socodka iyo ganacsiga labada dal, taas oo qeyb ka ahayd heshiiskii lagu fasaxay qaadka Kenya ee imaan jira Soomaaliya. Si kastaba, Kenya ayaan fulin xitaa hal qodob oo kamid ah heshiiskaasi, waxaana cad in mar kale madaxda Soomaaliya laga saxiixay heshiisyo been ah oo Kenya keliya u daneynaya. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee xasuustaan dhacdadii ku aadaneed badda Soomaaliya oo ay Kenya soo bandhigtay dukumiinti ay sheegtay inay u saxiixeen madax Soomaaliyeed. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa argagax ayaa ka dhashay qaraxyo ka dhacay Qudus. Waxaa isa soo taraya falcelinta ka dhalatay laba qarax oo mataano ah oo lagu weeraray boosteyooyin laga raaco gawaarida dadweynaha oo ku yaala magaalada Qudus, iyadoo argagax xooganina uu ka dhashay weerarkan oo aan weli cidna sheegan. Kadib kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta amniga ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil xilka kasii degaya wuxuu sheegay in weeraradaasi uu ku dhintay wiil 15 jir ah oo haysta dhalashada Kanada balse asalkiisu kasoo jeeda Israa'iil, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmeen 14 qof. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu muwaadiniinta Israa'iil u xaqiijiyey isagoo leh: "Tallaabo waan ka qaadi doonaa, way carari karaan oo way isqarin karaan, laakiin tani ma caawin doonto. Ciidamada ammaankuna wax weyn ayay ka qaban doonaan," ayuu yiri. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo ra-iisul wasaarihii hore ee Netanyahu uu wadahadallo la yeelanayo xulafada si uu usoo dhiso xukuumad cusub oo garabka midiga oo ay ku jiraan xubno ka tirsan xisbiyada dhanka diimaha u janjeera iyo kuwa midigta fog. Xildhibaan ka tirsan xisbiga midigta fog islamarkaasna doonayay inuu qabto xilka wasiirka amniga guud ayaa booqday goobta uu weerarku ka dhacay. "Waxaan u baahanahnay in ciqaab ay maraan argagixisadu," ayuu yiri. Wuxuu ku baaqay in la soo celiyo siyaasadii maxaabiista reer Falastiin lagu bartilmaameysan jiray oo lagu dili jiray. Wuxuu sidoo kale ku baaqay in lasoo dhiso xukuumad cusub si ay amniga wax uga qabato. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay goob basaska laga raaco oo ku taalla mid kamid ah wadooyinka laga soo galo galbeedka magaalada Qudus, halka kan labaadna uu 20 daqiiqo kadib ka dhacay xaafadda Ramuud ee galbeedka Qudus. Shaqaalaha gurmadka ayaa sheegeen in qaraxa ka dhacay goobta basaska laga soo galo magaalada Qudus ay ku dhaawacmeen 12 qof oo laba kamid ay yihiin dhaawacyo halisa, halka qaraxa labaad oo ka dhacay goob kale uu burburiyay bas, saddex qofna ay ku dhaawacmeen. Ilaa dhanka ammaanka ayaa wakaalada wararka Faransiiska u sheegeen in babooyin laga soo saaray meel ka durugsan aagay wax ka dhaceen, islamarkaasna la baadigoobayo dad looga shakisan yahay. Booliska Israa'iil ayaana xaqiijiyay inuu ahaa weerar argagixiso oo loo adeegsaday walxaha qarxa oo lagu aasay laba meelood oo basaska laga raaco. Sargaal ayaa wakaalada wararka AFP uu xaqiijiyay inay ahaayeen labadii qarax ee ugu horeeyay tan iyo sanadkii 2016-kii, ayna fashiliyeen 34 weerar oo bambaana tan iyo bilowgii sanadkan. Wakaalada wararka Falastiin ee Wafa ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay xireen wadooyinka waaweyn ee magaalada Qudus kadib labada qarax. Waxa ay intaasi ku dartay in boolisku ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay ka wadaan agagaarka goobta uu qaraxu ka dhacay, waxayna xubnahoodu geeyeen meelo kala duwan oo magaalada Qudus ah, iyadoo ay usii dheer tahay in dhufeysyo ka sameysteen isla markaasna ay xireen wadooyinka soo gala magaalada. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada halkan ku xiran ee ka hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidiinana halka hoose noogu reeba, muuqaalka usii sheergaraya asxaabtiina. Laagtaada daawada dhiiragelin ayay inoo tahay. Tan iyo warkankan xigana intaanu dib ugu kulmi doono, waxay leenahay nabadgelyo.